Xalayto in badan oo Soomaali ah oo meelo kala duwan oo dunida joogta, maalin ay dhegtooda ku weyn iyo maqalkooda iyo aragoodaba ayay ahayd, waa 1da Luulyo. 1da Luulyo inta badan waxa ay tahay waa maalintii gobolada koonfureed ay Talyaaniga ka xoroobeen, sidoo kaletana ay midoobeen gobolada waqooyi iyo koonfur, ay midnimada Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya la oran jiray, dimuqraadiga gadaal ayaa loo bedelay xilligii kacaanka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya la oran jiray ay baxday. Arrintaas xalayto magaalada Muqdisho ayaa laga xusay, meelo kala duwan ayaa laga xusay, magaalada Gaalkacyo ka mid ahayd oo Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynayaashii hore ee maamulka Puntland ay halkaas iyaguna ku xuseen. Meelo kala duwan oo laga xusayna waa ay jirtay, laakiin si gooni ah magaalada Muqdisho xalay waxaa looga xusay si ka duwan sidii awal hore looga xusi jiray. Awal hore xafladdu muddo 2 saacadood ayay tan xalay socotay. Madaxweynaha Soomaaliya ha yaraata ha badnaatee wax khudbada ma uusan ka jeedinin kulankaasi oo ahaan jirtay in madaxda qaranku ay khudbado ka jeediyaan. Kooxda fanka ama dhinacyada kala duwan ee suugaanta ayaa suugaan kala duwan oo dhiirigelina lagu soo bandhigay. Waxaase la sheegay oo sida Villa Soomaaliya ay shaacisay madaxweynuhu inuu khudbadda 1da Luulyo maanta inuu uu bulshada la wadaagi doono, sida ay wararku sheegayaan. Haddaba dad badan ayaa isweydiinaya waxyaabaha sababay in arintaasi la joojiyo oo madaxweynuhuusan halkaa, inkastoo madaxweynuhu kulanka uu ku sugnaa, uusan khudbadda jeedinin. Cabdi Axmed, soo dhowow. 1da Luulyo koley anigu xoogaa baad adduunka iga soo horreysay, marka 1da Luulyo maxaad kala socotaa tan iyo intay dhegtaada ku dhacaysa?
Wallahi horta 1da Luulyo waa horta waa maalintii aan dhashay. Ha, maanta yani waa anaa iska dhaadhiciyay inaan maanta dhashay.
Adaa iska dhaadhiciyay?
Ha, sababto waxaa weeyaan
Maalintaad dhalatay baa mise adaa iska dhaadhiciyay?
May, ma aha maalintii aan dhashay, anaa iska dhaadhiciyay, sababto ah horta ani baadiyaan ku dhashay, marka taariikhda iyo bisha ma hay, sanadka keliya un baan hayaa. Marka waxoogaa waxaan iska jeclaaday 1st of July, 1da Luulyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka kolya maanta anna waa dabaaldegaya oo maalintii aan dhashay. Marka ma laga yaabaa Soomaalinimada igu jirto, ma maaragtay, inkastoo maaragtay nin Kenyaati aan ahay oo Kenya aan ku dhashay, laakiin waxaa laga yaabaa Soomaalinimada igu jirto ayaa waxoogaa waxaan jeclaystay 1st of July, 1da Luulyo, inay maanta.
inay maalintaas
Marka alxamdulilah, koley waxaa weeyaan 60 sana laga soo wareegay markii ay Soomaaliya xorriyadda qaadatay. Dabcan koley 60
ay wada xorowday, midoobeenna.
Waxoogaa moogtahay taas ayaa confusion keenaya, sababtoo ah barta Twitterka ayaa nin war Cabdi Axmed waxaa ii kala saartaa 26-ka June, 18-ka May iyo 1da Luulyo, waa un la dabaaldegaya, waxaan waan ku wareernay.
Aad iyo aad.
Ha.
26-ka Juun waa maalintii gobolada waqooyi ay xoroobeen.
Aad iyo aad.
1da Luulyo waa maalintii gobolada koonfureed xoroobeen, sidoo kaleetana la midoobay oo waqooyi iyo koonfur midoobeen. 18-ka Mayna waa maalinta Somaliland ay sheegtay inay qarannimadii ay dib ula soo laabteen iyo madax banaanidii Jamhuuriyadda Somaliland, sida ay sheegeen.
Tolo moyga miye ma qarinimadii miyay la laabteen mise gooni bay isu taageen? Kole af Soomaaliga waa badan yahay.
Aad iyo aad.
Laakiin dabcan horta 1da Luulyo waxaan u maleynayaa shaksi walba oo Soomaaliyeed, ama Malawi ha ku dhasho, ama Koonfur Afrika ha ku dhasho, ama Alaska ha ku dhasho, koley 1da Luulyo wax un bay la tahay, waayo waa maalintii, waa Independence Day.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa maalin aada ugu weyn ee bulshada Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Waxaa xusid mudan wadamo badan oo ay ka mid yihiin wadamada Soomaalida ku nool yihiin sida Canada, Australia iyo meelo kaletaba, sidii looga xusi jiray inaan looga xusin sababo la xiriira xanuunka COVID-19. Munaasabadan iyo weyneynteedana saameyn uu ku yeeshay xanuunka COVID-19. Haddaba waan arki doonaa toddobaadkii xorriyadda waxaad moodaa oo ilaa 26-kii Juun, 27-kii oo Jabuuti maalintii iyaduna ay Faransiiska xorriyadda ka qaadatay ahayd, ilaa 1dan Luulyo, toddobaad qurux badan oo dhinacyo kala duwan leh oo bulshada Soomaaliyeed calamada buluuga ay aada baraha bulshada u ordayeen ayay ahayd. Marka waxaan rajeynaynaa sanad guuro wacan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaan.